Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa lagu wadaa in uu u safro dalka Turkiga kadib martiqaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Rajab Tayib Erdogan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka madaxweynaha uu ku tegayo dalka Turkiga. Ilawareedyo ayaa Radio Kulmiye waxay u sheegeen in wadahadal foolkafoola ay Ankara ay ku yeelanayaan isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Erdogan ayaa wadaa dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya si loo dhammeeyo xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeera waxa uu diiday in uu la kulmo Abiy Axmed, isagoo ka hor yimid dadaalo ay wadeen madaxda gobolka oo la doonayay in lagu kulansiiyo, iyadoo madaxweynaha horey uu u caddeeyey in aanu la kulmi doonin ilaa iyo dowladda Itoobiya ay ka laabato heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la gashay maamulka Somaliland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.